Kulan wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaalada ka socda deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya iyo goobihii ay marahayeen ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden iyo dhigiisa dalka Itoobiya oo kulamo dhowra ka yeeshay xaaladaha dalka Itoobiya, iyadoo ay ku tilmaameen in loo baahan yahay labada dhinacba in lasoo gabagabeeyo colaada ka taagan dalka Itoobiya. Afhayeenka xoreynta Jabhadda Xoreynta Oromiya oo isagana ka hadlay wadahadalada dowladda Itoobiya ay qabanqaabinayso iyo sida uu arko iyo qodobo dhowra uu kasoo saaray ayaad sidoo kaleeto warkeena kaga bogan doontaan. Odayaasha dhaqanka ee degmada Fiiq ee dowlad deegaanka Soomaalida oo si adag uga hadlay xadhigga mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo habeen hore xadhig lagu xidhay magaalada Jigjiga, islamarkaana la sheegay in jirdi loogu geystay xiliyadii ay qabanahayeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo soo bandhigay lix goobood oo muhiim ah oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen, iyagoo sheegay inay horey gacanta ugu hayeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka deegaanka Oromiya oo isku dhinaca. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaan si qadarin xushmadda idinka codsanayna haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda deegaanka Oromiya oo sii xoogeysanaya ayaan warkeena ku eegi doonaa, iyadoo dagaaladu markii hore xoogoodu ay ka socdeen deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeysayba dagaalo waaweyn waxaa ka socday deegaanka Oromiya, iyadoo ciidamada xoreynta Oromiya ay soo bandhigahayeen deegaano aada muhiim u ah oo ay gacanta ku dhigeen, iyo sidoo kaleeto ciidamo aada u fara badan oo tababaro ay ugu soo xidhayeen deegaamada Oromiya. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaa u muuqda kuwo aan la celi karin, iyagoo soo bandhigahaya xeelado aada uga duwan jabhadaha kaleete ee ka dagaalanta dalka Itoobiya, waxayna sheegeen inay hadda gacanta ku hayaan 430 goobood oo muhiim ah oo ka tirsan dhammaanba deegaanada Oromiya. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaa si xawliya u socda, iyagoo sheegay in ay qabsashada dhammaanba deegaanada Oromiya ay u fududahay, islamarkaana ay haystaan ciidamo iyo hub ku filanba. Ciidamada Oromiya ayaan wax dagaalo weyn aysan la gelaynin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waxayna u muuqataa in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ku howlan yihiin sidii ay usoo afjari lahaayeen ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya deegaamada Axmaarada iyo midka Canfarta. Ciidamada dowladda federaalka ayaa weli usii jeeda sidii ay u jabin lahaayeen ciidamada TPLF oo horaantii bilihii lasoo dhaafay ay dib ugu celiyeen xuduudda deegaanka Tigreega. Hase ahaatee ciidamada Tigreega ayaa ooda soo jabsaday, iyadoo hadda ay deegaamo aada u fara badan oo ka tirsan deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada ay gacanta ku hayaan. Waxaana la sheegay in ciidamada TPLF iyo kuwa dowladdu ay si gaar ah isku waarsanayaan. Hase ahaatee ciidamada xoreynta Oromiya ayaa iyagu wax dagaalo waaweyn aan kala kulmaynin dhinaca dowladda federaalka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa qabanqaabinaysa wadahadallo ay kusoo afjarayso colaada ka taagan dalka Itoobiya. Hase ahaatee waxay horaantii maalmihii asbuucan lasoo dhaafay ay sheegeen in aysan la gelaynin wax waanwaan ah kooxaha argagixisada ee ay ka mid tahay kooxda ama jabhadda TPLF ee Tigrega. Waxaana la sheegay in dowladdu aysan ka go'nayn in ay wadahadal la furto ciidamada Tigreega ee dagaalada ba'an ku haya deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada. Deegaanka xoreynta Oromiya ayaa hadda kala badhba gacanta wuxuu u galay ciidamada xoreynta Oromiya, iyadoo shacabka deegaanka Oromiyana ay kala badh ama badanba ay taageersan yihiin ciidamada xoreynta Oromiya, waxaana bil walba isqorto intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo ka tirsan deegaanka Oromiya. Waxaad sidoo kaleeto warkeena kaga bogan doontaan aad ku maqli doontaanba wasiirka arrimaha dibadda dalka Sweden iyo dhigiisa dalka Itoobiya oo kulamo isdabajooga maalmihii ugu dambeysayba yeelanayay si loo soo afjaro colaada ka taagan dalka Itoobiya. Waxayna dhinacyadu soo dhoweeyeen in lasoo gabagabeeyo colaada ka taagan dalka Itoobiya, islamarkaana dowladda Itoobiya amar lagu siiyey in ay ka go'naato soo dhoweynta ama qabanqaabinta shirka lagu soo afjarayo colaada ka taagan dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden ayaa maalmihii ugu dambeysayba kusoo noqnoqonayay dalka Itoobiya, wuxuuna kasoo saarayay shirar kala duwan, isagoo doonahaya inuu dhinacyada ku qanciyo in wadahadal loo dhan yahay la furo, islamarkaana dhinacyadu ay u turaan dadka rayadka ee ku waxyeeloobaya dagaalada ka socda Dalka Itoobiya. Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa ka hadlay markii ugu horeysay wadahadalada ay qabanqaabinayso dowladda federaalka Itoobiya, wuxuuna sheegay in ay dhinacoodu ka go-an tahay in wadahadal qaran la furo, islamarkaana colaada si hoose loo xaliyo. Wuxuuna sheegay afhayeenku in loo baahan yahay in si deg dega wadahadalada la qabto, islamarkaana iyagu ay ka gaadhi. Wuxuu afhayeenku sheegay in dhinacyada ku dagaalamaya ama dhinacooda iyo dowladda federaalkuba ay iyagu arrintooda hoos u xaliyaan. Wuxuuna sheegay in aysan dad shisheeye waxba qaban karin, islamarkaana loo baahan yahay in dhinac walbaba la eego dadka rayadka ee dhibaatadu ay ku haysato dagaalada ee ka barakacaya colaadaha ee islamarkaana ku dhimanaya ama dagaaladu ay saameynta weyn ku hayaan. Wuxuuna afhayeenku sheegay in dhinaca Jabhadda Xoreynta Oromiya ay soo dhoweyneyso wadahadal kasta oo lagu soo afjarayo colaada ka taagan dalka Itoobiya. Hase haatee dhinaca dowladda ayaan wax hadala ka soo bixin, iyadoo horaantii bishana sheegtay in kooxaha argagixisada ah aan wax wada hadala laga furaynin. Hase ahaatee kooxda ay tilmaantay dowladdu ayaa ah kooxda TPLF, aysan weli dowladda dhinaceedu aysan ku carababin ama carabkaba aysan ku dhufanin kooxda Xoreynta Oromiya. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ama degmada Fiiq ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si adag uga hadlay xadhigga mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna odayaashan sheegeen inaan loo dulqaadan karin xadhigga ba-an ee lagu hayo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ama dadka lagu tuhunsan yahay inay dhaliilaan siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaasha ayaa ugu baaqeen ama war u Odayaasha ayaa baaq u direen madaxweyne Mustafa Cagjar, kuna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusii daayo mas-uuliyiinta uu gacanta ku hayo, islamarkaana ay gacanta la soo geli doonaan haddii uu sii dayn waayo. Waxaa maalmihii ugu dambeysay baa ka taagnaa dowlad deegaanka Soomaalida isfahan darro siyaasadeed, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad deegaanka Soomaalida qaybo ka mid a ay soo dhigahayeen baraha bulshada tabashooyin ay ka qabaan maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar. Hase ahaatee waxay dowladdu qaaday tallaabo ka dhana, islamarkaana lagu soo qaqabanahayo dadka dhaliishan siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna mas-uuliyiintan hadda la xidhay galabsadeen iyagoo ka hadlay maareyn la-aanta abaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo shacabka dowlad deegaanka Soomaaliduna ay la daadaadhacayaan abaaro ba-an oo ku dhuftay, islamarkaana shacabku ay u baahan yihiin garab istaag iyo kaalmo bini-aadanimo. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Fiiq ayaa waxay ku nunucsadeen in dadkani aysan lahayn ama mas-uuliyiintani aysan lahayn wax dembi, islamarkaana ay u hadleen shacabkii ay matalahayeen ayna. Hase ahaatee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaan wax wara ka soo saarin baaqa odayaasha dhaqanka ee magaalada Fiiq iyo dhammaanba degmooyin kaleeto oo ka hadlay arrimaha xadhigga iyo jirdilka loo geysanahayo dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliinta ee u hadlaya shacabka ay abaaruhu ku dhufteen. Waxayna odayaashani ku nuxnuxsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo dhammaanba mas-uuliyiinta ku xidhan xabsiyada ee u xidhan arrimaha siyaasadeed ee ka hadlay abaaraha, maareyn la-aanta abaaraha iyo dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, war waxaan taliya dowlad baa idinka ini waa naga intaa.